Deegaanka Soomaalida uu yimaadana Jijiga inuu ka laabto inuu iska noqon lahaa, inuu halkan intuu soo maro wuxuu arki karo duruufaha dadka iyo dhulkanoo taariikh fara badan leh ood ogtihiin intaba inuu ogaado uu u yimid inaan soo dhaweyno. Wax kale oo fara badan oo ajendo inoo yaalla ma jiraan. Soo dhaweyntiina si fiican baad uga soo baxdeen, sooriyadiina si fiican baad uga soo baxdeen, waad ku mahadsantihiin. Dhowr kelmadood isagu inuu ka yidhaahdo baa muhiim ah halkan. Waxyaalaha la iska kaashanaya, sidii aad idinkuba sheegteen, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab baa kow ka ah, xoojinta isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee deegaanka iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waana waqti taariikhi oo waad ogtihiin, dadku isagoo oo ma garanaysaa isku ood wadaagahoo walaalo ahoo muxuu ahaa jinsiyad iyo dhiig iyo wadaaga, taariikhihii jiray awgeed wixii dhex yaallay ee loo dhigay iyo sidii loo kala qoqoy waxaad ogtihiin. Marka maanta inaan fursad u helo inaan arrimaha kaga hadli karno inagoo laba dowladood kale ah, laakiin wax walba oo kale oo dad jaari ay ama ehli ay wadaagi karaan wadaagayna, ganacsi, fikir, wax walba inagoo aan wadaagi karaa inaan joogno inay wax weyn tahay, waa taariikh inoo soo korodhay. Dhalinyartu kolley nasiib fara badan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa odayaasha halkan fadhiya iyo ayniga annagu aanu nahay iyo in uun xanuuno fara badan iyo qax iyo dagaallo iyo ay ka ogyihiin qadiyaddan, laakiin in waqtigu isaxayaad moodaa. Ilaahayna hanoo sii siyaadiyo. Waanu ku faraxsannahay ra'iisul wasaarahana si buuxda dal ahaan iyo deegaan ahaanba inaan ula shaqeyno iyo dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya labadaba ayaana saaran waajibkaana waan ka soo baxayna haddii aan la yidhaah. Isfahan buuxana wuu jiraa hadda labada dal ahaan in la wada shaqeeyo oo mandaqadani ay ka baxdo dagaalada joogtada ee lagu yaqaanay. Waxaa lagu qiyaasaa Africa meesha ugu dagaalka badan inay tahay geeska aan ku nool inagu. Koonfur Africa ma aha, waqooyiga Africa ma aha, West Africa ma aha, waxaa soo raacda u malaynayaa Central Africa, Congo iyo Rwanda iyo meelahaas. Meesha ugu dagaalka badan ee qarniyo to qarniyo degla waa geeskan Africa. Inaguna geeska degla baynu bartankiisi siinahay. Marka isha naga muuqata iyo dayaca iyo horumar la'aanta iyo wax oo dhan waxaa aasaas u ah khilaafaadka soo jiitamay ee jiray. Ilaahay inuu inaga zuuliyo oo nabadaan helno, xorriyadaan helno, oo dadku si fiican u noolaadaan ayaan rajaynaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.